Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta shixnad gargaar oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka iyo deeq daawo ah waxa ay ku wareejisay agaasimaha isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Deeqdan raashinka ah iyo daawada ka kooban ayaa hay'addu waxa ay ku garab istaagaysaa isbitaalka Jowhar, waxaana gurmadkan ugu talagashay in la gaarsiiyo bukaanada lagu dabiibayo isbitaalkaas. Munaasabad kooban oo ka dhacday bakhaarka SODMA ayaa deeqdan lagula wareejiyey agaasimaha isbitaalka Jowhar, waxaana goobjoog ka ahaa xafladan agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahre Cali Yuusuf iyo agaasimaha waaxda caafimaadka SODMA Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed.
Runtii halkan waxaan ka direynaa shixnado, maxaa la yidhaahdaa, daawooyin iyo maxaa la yidhahdaa raashin oo runtii maxaa la yidhahdaa lagu caawin doono shaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo bukaanada usoo shaqo doonta ama usoo adeeg doonta isbitaalka Jowhar, oo runtii ah isbitaal referral ah oo dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe dadkiisu ay maaragtay ay u imaanayaan. Runtii arrintaas ayaa maaragtay hoggaanka sare hay'adda uu ugu horeeyo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle aad iyo aad u taabatay in isbitaalkii maaragtay daawadiisii ay gabaabsi noqotay. Taa ayuu maaragtay guddoomiyaha amar nagu siiyey inaan maxaa la yidhahdaa isbitaalkaas aan u helno maxaa la yidhahdaa daawo. Runtii waxaan halkan ku faraxsannahay in daawada isbitaalka aan maaragtay ku wareejinay ay maaragtay cover garayn karta ilaa muddo 2 bilood ugu yaraan, oo aan rajaynayno in mujtamaca Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqan oo ay ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaanka iyo maxaa la yidhahdaa dadka waayeelka ama dadka jilicsan in maxaa la yidhahdaa lagu caawin doono. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maxaa la yidhaahdaa sida ay isku xilqaantay agaasimaha isbitaalka oo maaragtay cabashadeeda na soo gaarsiisay. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii koowaad oo aan taageerno isbitaalka. Waxaan rajaynaynaa mashaariic iyo barnaamijyo kale inaan u helno.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Jowhar Ramlo Cabdiraxmaan ayaa u mahad celisay hay'adda SODMA.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka degdega ah, gudoomiyaha hay'adda, agaasimaha waaxda caafimaadka Doctor Fanax. Waa u mahad celinayaa gargaarka ay ka geysteen ama ay gaarsiiyeen isbitaalka gobolka ee Jowhar. Anigoo ah agaasimaha guud ee isbitaalka, waxaan mahadcelin ballaaran u gudbinayaa dhammaan maamulka iyo howlwadeennada hay'adda uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyo agaasimayaashiisa. Waxaa hadda ila taagan agaasime Sahra oo run ahaantii si aada ugu damqatay baahida ka jirta isbitaalka, iskuna dayday inay nagala shaqeyso. Sidoo kale Doctor Fanax oo asagana gacan ka geystay sidii daawo lagu keeni lahaa isbitaalka, maadaama daawo la'aan ay ka jirto, xaalad adag oo gaaban uu ku jiro. Run ahaantii agaasim waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan xoog ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaayo magaca shaqaalaha isbitaalka guud ee Jowhar.
Julashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.